Wasiirka duulistii hawada iyo horumarinta madaarada iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana si ballaadhan magaalada Burco ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay kormeer ku tageen madaarka Burco qaybihiisa kala duwan, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay maamulaha madaarka iyo shaqaale weynaha madaarka. Sidoo kalena wasiirku waxa uu kulan la qaatay guddida dibudhiska madaarka Burco oo warbixin ka siiyey wasiirka qorshaha dibudhiska madaarka iyo halka uu marayo.
Waftigaa aadka u qiimaha badan leh ayaa maanta waxay u soo kuurgelayeen madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u shaqayn lahaayeen. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ku diyaaray iyaguna shaqaalihii wasaaradda duulista hawada iyo madaarada oo heegana.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa technically airportka sidaa uu sheegay. Airportkan Burco wuxuu leeyahay wadooyin iyo cibro ka gedisan kuwa airportada kale leeyihiin. Kow, markaan idinka soo qaado, waa airportka ugu toosan, 0523 weeye runwayyaashiisu, waa kuwa ugu toosan isagiyo ka Berbera.
Shaqaalaha waa shaqaalo active ah, shaqada heegan ugu jira. Habeen haddii habeen loo baahdiyo, haddii maalin loo baahdo, mar walba shaqadoodu waa reer bay u yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulaha madaarka, odayaasha, agaasima waxdada maamulka iyo lacagta iyo agaasimaha waaxda madaarada iyo dhammaan shaqaalaha madaarka Burco, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaynu kulanka koobaad isku nimid oo aanu Burcana nimid. Sidaad ogtihiinna, xukuumadda cusub qorshaheedu waxa weeyaan inaynu horumarin ku samayno kaabayaasha dhaqaalaha ama waxaa la yidhaha infrastructure-ka, hadday tahay madaarada iyo waddooyinkaba. Annaga wasaarad ahaan waxaanu qaabaysannahay maamulka hawada iyo horumarinta madaarada. Kormeerkeenana waxa uu sal ku hayaa sidii aynu ogaan lahayn madaar kastaaba xaaladda uu ku sugan yahay, baahiyaha uu qabo iyo wixii laga qaban karo. Marka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa maamulaha Cabdirasaaq oo runtii dadaal badan iyo firfircooni muujiyey iyo shaqaalihiisa la shaqaynaya oo iyaguna ku garab taagan shaqadaa socota. Waxaan idinka mahadnaqayaa shaqadaad haysaan iyo dadaalkiina. Marka laga yimaado intaa, runtii maamulaha waan isla eegi doonaa baahiyaha meesha jira, hadday tahay runwayga extensionka lagu sameynayo, sidii mustaqbalka runwayga aynu saari lahayn, asfaltkii u saari lahayn, daamurkii u saari lahayn, terminal hagaagsan aynu dhisi lahayn. Intaaba qorshaheeda waynu gelinaa insha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa maalinba in wax la qabto, maalin qura aan la wada qabanin. Arrinta ku saabsan baahida shaqaalaha, waxaad ogtihiin shaqadeenna iyo shaqo kastoo la hayo lafdhabarta koowaad iyo muhiimadda koowaad waxa iska shaqaalaha. Haddaanay shaqaaluhu lahayn waxay agabkii u baahnayn aanay haysanin, haddaanay haysanin noloshooda waxay u baahnayd, shaqadaasi horumarkii loo baahnaa ma gaadhiso. Sidaa awgeed waxaan idin ballan qaadayaa insha Allahu bishan laga bilaabo shaqaalaha ka cabanaya ilaalada ee gunada ka cabanayay way dhammaan doontaa hawshoodu. Gunada kale shaqaala laga cabanaya iyadana way dhammaanaysaa. Qorshaheedana maalmahan isla eegaynaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tababarka cid baa idiin iman doonta, training waa la idin siin doonaa oo fireka aynu ku bilaabi doono haddii Ilahay idhaahdo. Gaadhiga fireka isaga dayactir baa lagu samayn doonaa. Haddaynu Burco ka heli karno qalabkaynu u baahanay waynu iibsanaynaa. Haddaynu wixii gaadhigaas u baahan yahay Burco ka heli karnana waynu ka hawlgalaynaa beritoolaba. Haddii aynu meel kale u daran daran haddii Ilahay, laakiin waxaan isku dayaynaa wixii suurtagal gaadhigaas inuu shaqeeyo, agab kale fireka inuu baahannahayna inaynu helno. Xagga tababarka agaasimaha madaaradan u xil saari doonaa wixii tababar loo baahan yahay iyo qalabka madaarku u baahan yahay ee hadda degdeg wax looga qaban karo waa laydin qabanayaa. Dee waxaad ku talagalaysaan inaad shaqadiina kordhisaan, dadaashaan, niyad samayn samaysaan, dadaalkii awal baad wadeen aad si limin laabtaan. Annaguna wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa, maamulka wasaaradda, aniga iyo agaasimaha guudba, inaan wax ka qabano baahidiina oo taa shaqaalo ugu horeyso, oo tababarkana laydin siiyo, dareyska laydin sameeyo, muxuu ahaa gaadhiga fireka la dayactiro iyo wixii kale baahiya. Nimanka ilaaladan hawshooda way israacayaan, labadaas way dhamaanayaan haddii la haydhaa. Marka saasaan isku ognahay haddii la haydhaa, dee dadaal baan isku ognay, khayr baan isku ognahay.
Guddigii markaa airportka loo xil saaray ayaa shaqada fulinteeda na u xil saaraa. Derbigaa dhisan haddaad aragteen waa laba U oo sidaa isu gashan. Inta derbiga ah iyo inta siliga ah waa almost waa in isleeg tahay. Siligana annagaa dibadda uga diranay, ilaa China laga keenay, dabeedna Inta derbiga ana contractorskii Soomaalida iyo qeybtaas xaggaas ayaa iyaduna maarka maxaa intaa noo samaysa.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.